Mediahii dhinac walbaad u gasho waxaa kaasoo horbaxaysa qof walba aad arkaysaa oo ka hadlayaa dhibaatadii walaasheena gabadha yar Huda Amuun ku dhacday iyo dabcan caruurteeda iyo way fakatay intay ka dhacday iyo macnaha life ay soo gasho way hadashayo iyo wixii la midka ah. Bal arrintaasi aniga shakhsiyan intaan dabcan dhegdhegaystay maxaan hadal ah ku darayaa, gaar ahaan qoysaska, familada, ka guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Arrintan maxaa ay ka qaadanaysaa cashar ahaan? Maxaa yeelay ogow, in badan aan ku celceliyaa, wax walboo dhaca cashara inoogu sugan. Tusaale ahaan, social media inta soo fadhiisatid, waa hadda qayb ka mid a waxay samaysay weeyaane, ha isku markhaati furin. Tusaale ahaan, dibadahan aan joogno qof walba wuxuu og yahay wax alla wixii afkaada ka soo baxa, yani waad qiratay. Haddii maxkamad lagula istaago oo la dhaho hadalkaada la keeno isagoo duuban, weliba maqal iyo muuqaal ah, haddii meelaad uga laabata ma lahan. Marka ninkii caruurta dhalay balwadow lahaa intuu ka dhacay sidaanuu sameeyey, kow horta markhaati fur. Labo, aniga dagaalaan galay, intaan ka sameeyey, qofaan macnaha gacan sidaa ku dhuftay ayaan sacadaal i ganaaxay oo inaan shaqeeyo, kadibna saacadihii ma aanan samaynin. Hadda yani waa markhaati kale. Sidaasoo kale ninkii hore aan soo kala tagnay ee cuniga aan u qaaday aan u hayay dheh, 4 sano cuniga ma aanan tusin oo waan u diiday taqriiban. Saasoo kale macnaha maxaad isku caddaynaysaa? Haddana kanna hee 2 sano macnaha taqriiban dagaalaa naga dhexeeyey oo kadaa cuniga ma oona arkin. Okay, marka kii horena 4 sanaad u diiday, kanna sidaasoo kale 2 sanaad u diiday. Okay, waa arrin kale, yani waa un markhaati. Waxyaalahan marka aad fiiriso, qofka social media intuu soo istaago, nacam, waan dareemi karaa, waa qof iska yar, waxyaalo badan xanuunka iyo dhibaatada ay ku jirta ayaa dabcan keenaya. Waa qof markaasi yani dhibaataysan, kana baqaysa carruurta in laga qaato iyo wixii lamidka ah. Marka halkaa dhigno, ma aanan maqal haba yaraatee qof ka mid ah labadii nin ee midkii hore usoo kala tageen iyo midkan ay mardhow kala tageen ama sanadaha ah ee labada cunug ay u hayso, midkoodoo hadlaya ma aanan maqal. Sidaa darteeda inay xun yihiin, inay balwad leeyihiin, inay khaldan yihiin, inay balaayo sameeyaan, haba yaraatee waxba kama dhihi karno. Ogowna qaacido oo waxaa jirta ay tahay qof walba inuu macnaha ogaado, laazimna ay tahay, xukunka qof kuma ridi kartid oo ma dhihi kartid qofka uu khaldan yahay ilaa aad dhegaysato midka kale. Kumana sii jirto marka ay arrinta ay ka dhexaysa lamaane. Mararka qaarkiisa waxyaalaan sokor iyo macsare iyo saliid iyo yani malab iyo aan ku dardarnaa, cusbaan u yeelnaa, xataa hadalkiyo macnaha aan sax ahayn, si qofkaa kale aan uga adkaano. Arrintaana in badanay dhacdaa, ogow, ma ahan kiis hal ah ama laba ah. In badan lamaanaha arrintaa waa isku dulmiyaan, midba midku ka hadal badan yahay mararka qaarkiisa inuu hee qofka kale xaqiisa duudsiiyo, way dhacdaa. Kolley inaad aaminsan tahay ama aad og tahay waan rajaynaya, haddaadan ogeyn insha Allahu tacala waad ogaan doontaa. Marka arrinta markaan sidaa u fiirino, waxaa kuu muuqanaya macnaha dhibkii ku dhacay iyo kada iyo qayladan iyo halkaa iska dhig. Waxaa kuu muuqanaya marka dhibaato badan iyo yani da'yaraan iyo dibadahan la yimid iyo waxyaalo badan inay isbarbiirsadeen oo yani ana taqriiban aan dhihi karo dhalinyaranimada. Midda kalena waxay tahay familada yaryare isguursanaya iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo waxyaalaha aan in badan ka hadalno ayaa meeshan kaga soo baxaya, oo ay ka mid tahay labadii qof hadday isku dhacaan, war wax counseling ah ama wax macnaha yacnihi xal ah ma raadiyaan. Qofba qofka kale u awood sheegtaa, qofba qofka kale u leeyahay carar igu soo dhawow, ma aniga anaa kaa awood badan, anigaa kaa laandheeraysan, anigaa sidan ah, anigaa sidan. Yani wuxuu isku dayaa ninkan isku dayaa inuu qasbo ama uu ka adkaado gabadha, gabadhan waxay isku daysaa inay ka adkaata ninka. Marka xal ma jiraa laba qofoo doonaya inay kala adkaadaan? Wax xal ah ma jiraa dhexdood? Ma jiro dabcan. Sidaa darteeda cid walbo videogan uu soo gaaro dhegaysta, waxaan leeyahay walaalow, walaalay, ogow meesha aad ku nooshahay haddaadan fiirin, aadan ogaan, aadan afkaadana sidaasoo kale ka adkaan, godkaadaad gacantaada ku qodanaysaa. Hadhowdiina halkaasa inta soo oyso aad dhihi doontaa: "Soomaaliyey, dhibtaasa igu dhacday, Soomaaliyey, kaaliya caawiya, Soomaaliyey, balaayadaasa i haysata." Nacam, Soomaalina hal shay dabcan ay ku fiican way jirtaayo, ciddii usoo hormarta ama usoo oysa ayaa iska leh. Waxuu doono qofka ha ahaado, waxuu doono ha sheego. Inta badan waad aragtaan, qof alla qofkii soo hormaray ooya, hadda ummaddii o dhan ba isagay raacdaa ama ayaday raacdaa. Markaasay leedahay qofkaanaa saxan, qofkaanaa saxan, si aad u malaysaba in ummaddii laga qaaday caqliga, qaybta filterka o dhan in laga saaro aad u malaysaa. Macnaha wax ma filtarayno, wax in badan ma isku dayno. Yani nacam, waa laga yaabaa.
Dadka qaarkiis hadalkan marka ay maqlaan inay xogaha dhahaan, "Oh, sheekh ma gabadha wax ka sheegaya?" La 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 la, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilahay dhibka u yareeyo. Keliya waxaan dabcan isku dayayaa inaan wixii dhacay guud maro si ani adiga aan cashar uga qaadan. Waa intaas ujeedadeeda. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa tabaaraka wa tacaala dhibaatada haysata ay dareemayso ama dhammaan ay dareemayaan inuu Ilahay ka qaado. Ilaa tiri marka kow, yaa khaldan ma ahan ujeedadeenna. Ujeedadeenna waxay tahay maxaa xal ah? Number one, waxaa xal ah ugu horeyn in laba qof oo xiriir dhex maray ee isguursaday ee caruur wada dhalay in midna midkooda kale uunan u diidin cuniga. 100% waa khalad, waa weyn oo aad iyo aad u weyn, adoona kugu soo laaban doonaa. Intaasoo video waan ka leeyahay. Waa midda ugu horeysa. Midda labaad, lacalla hadday dhacdo waalidkii kale aad yani xoogaa ku adkaatay intuu baxo oo dhaho, "War cunigii ama waxaan rabaa in carruurteeda la ituso," intaad gaala horteeda inta ku ballantaan, sida haddaba ay ayada sheegayso, ha ku doodina balaayo inta yani inaad isdifaacdo adigoo qofkan iska dhicinaya, gaaladin ay idin fiirsanayso. Macnaha signal waxaad bixinaysaan labadiinaba inaadan awoodin inaad ilmaha haysataan. Marka middaa waa midda labaad. Ha ku doodina gaala awalba u fadhisay inay carruurta idinka qaadato agtooda. Waa midda labaad. Mid saddexaada waxay tahay, war wax alla wixii idinka dhex dhaca social media ha la imaanina oo ha isku dayina. Maxaa yeelay, u fiirso, qayb ka mid ah ayada hadda maalan waxay soo bandhigtaa layidhi wax alle wixii dhex maray ee qoraallo ah ay kada ah. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa hadalkeedii ay caddaynayso wixii ay ayada samaysay. Marka ha isku markhaati furin, qofkana caddeemaha ka keenin. Maxaa yeelay looma baahna, maxkamad ma saarnid, cid ku khasbaysa ma lahan. Xaalad aad isberi yeesho oo aad ummadda aad dhahdo waa kana, waa kana, allahuma haddii hadde ujeedo kale laga leeyahay oo lacag aruursi iyo maxaan ku dhahay qofkan yani inaan ka adkaadaan doonaya haday tahay, waa arrin kale. Taana Alla ka cabsi ma jiro, un god qofkii qoda asaga unaa ku dhaca. Marka midaana waa midda saddexaad, yacni afka intaad furato adiga markhaati ha isku noqon, waxna ha soo bandhigin social media. Midaas waa mid saddexaad. Midda afraad ayaa waxay tahay, walaalow, walaalay, waa isku dhici kartaan oo cid aan isku dhicin adduunka ma marin oo ma soo marin, macquulna ma ahan, mana dhacdo 100%. Haddii la isku dhaco marka qofba qofka kale inuunan awood sheegan oo intaad isfiiriso dhahdo, "Horta halkeen joogaa?" Macnaha isku laabo, agaarkaada fiiri, halkeen joogaa? Waxaan aan samaynayo ama caradan igu jirta haddaan sameeyo maxaa ka dhalan kara? Maxaa dhici kara? Macnaha isweydii. Haddaadan isweydiin oo aad un ficil aad qaadato ama go'aan un iska qaadato, ficilna samayso, dhibaatada ka imaata waxay noqon kartaa waxaada dhacaya oo kale. Ilaahay subxana wataala ka badbaadiye. Ugu dambeyn, midda shanaad ee uguna weynaa waxay tahay cid kula jirta oo kuu hiilinaysa oo kaaga hiilinaysa ninkii aad kala tagteen ama ninkii kale aad kala tagteen ama familkaada, macnaha kadaa iyo intaad dhegaysato hadalkooda ha qaadan. Cid cid u heelisa social mediaha intay usoo fadhiisato ama madaxa kuu salaaxda ama isaga kaa dhigta xabiib, weligaada ha dhegaysan. Maxaa yeelay ogow, ciddaasi siday oga jirsadeen ay adna kaaga jirsan karayaan, ciddaas sida ay dabcan u dhaleeceynayaan ay adna kuu dhaleeceyn karayaan. Sidaa darteeda qof walba oo social mediaha ku jira ama qof walba oo dhibaato sheeganaya, ciddii isku daysa inay gacan qabato, anaa isku qabiilnahay, anagaa isku talnahay, anaga sooma naqaanin, aniga haye. Hadda kahor yaa xusuusta gabar ay soo dhaweysatay sidaasoo kale, "Allah asxaanka ii samaysay," intay ka dhacday ugu dambeyn maxay tiri? Ayadaa i dacweysay in cunugteeda la iga qaato. Ilah baan kugu dhashay, u fiirso. Marka war qofkaad aaminayso ama arrimahaada u sheeganayso ama aad yani isleedahay wuu ku xigaa, ha siinin sirahaadoo dhan, hana isku dhiibin. Social mediahan intaasoo shayaadiin insi ah ayaa ka buuxda iyo jin ah, sidaa darteed lagaga faa'iidaysan karaa. Is ilaali oo ceebahaada Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso oo inuu kuu asturo. Sidaasoo kale inaad Ilaahay u laabato 100%. Qof walba, wallaah, Ilaahay la'aantiisa ma socon kartid, Ilaahay la'aantiisa wax ma arki kartid, Ilahay la'aantiis wax ma qabsan kartid, Ilahay la'aantiis waa dayacan tahay. Dayaca ma rabta inaad ka baxdo, rafaadka iyo murugada ma rabta inaad ka baxdo, Ilaahay u laabo, salaad u istaag, intaas si fiican usoo weysaysato. Ilaahayow, meel kalaan aada ma lahan, xaaladdanaan ku jiraa, xaaladdanaan ay haysataa, Ilaahayow halkeen kaa aadaa? Ilaah addoonkaadaan ahay, Ilaahw gacmahaygaa soo celin, Ilaahayow maanta, Ilaah maanta, Ilaahw maanta dhinacaadaan joogaa, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu xaaladda ila garab gal, Ilaahow farxad ayaan kaa baryayaa inaa isiiso, Ilaahu murugadan iga qaad. Yani Alle u laabo. Ogow, qofba qofka Alle oga dhow yahay ayuu ka sacaada iyo farxad badan yahay. Ee fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhowow Alle, Alle u carar subxaanahu watacaala. Fafiruu ila Allah, qof walbo Ilahay u carar, dhibta Ilaaha naga qaadaya dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.